Jasiiradda Qubrus oo xubinka ururka Midowda reer Yurub ayaa dadku waxay cabasho ay ka qabaan qiimaha malabka shinnida ee laga soo saaro dalkaasi oo cirka isku shareeray, iyadoo hadda halka kiilo la kala siisanayo 10 yuuro, halka malabka laga soo dhoofiyo dalka Shiinaha qiimihiisu uu yahay 1.39 yuuro, waana qiimo ku dhowaad 9 jeer ka yar inta la kala siisto malabka Qubrus gudaheeda ka soo baxa, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda beeraha ee dalkaasi oo la yidhaahdo Lisandros Lisandritis. Qubrus waxaa saameyn ku yeeshay isbeddelka cimilada, iyadoo wax soo saarka malabkuna uu 30% uu hoos u dhacay. Waxaa jira abaare isxigxigay oo saameyn ku yeeshay dalka ku yaala badda Mediterranean-ka. Suuqa malabkana waxaa hadda si weyn uga faa'iidaysanaya dalka Shiinaha, laakiin dowladdu waxay u aragtaa mid curyaaminaya wax soo saarka gudaha, waxaana ay doonaysaa inay diyaariso qorshe lagula tacaalayo cimilada, iyadoo beeralayda laga caawin doono sidii ay u soo saari lahaayeen malab badan oo kaafiya suuqyada dalkaasi. Qubrus waxay ka mid ahayd meelaha hodanka ku ah malabka shinnida, iyadoo dalkaasi ay ka baxaan dhir kala jaada, isla markaasina uu ku fiican yahay wax soo saarka beeraha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.